Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: waa 22-ka bisha toddobaad, waa maalin Isniina, waa ballantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ay ka doonaysay xogta hubkii lagu boobay Cabudwaaq. Saaka ma la hayaa? Wax guula miyuu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ka gaaray oo uu u bandhigi karaa international community-ga oo uu ku qanci karaa beesha caalamka, Maraykanka uu ugu horeeyo? Xaaladdu waa kulushahay. Madaxtooyadu maanta maalin uga mugdi badan ma jiro. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaawicii, hagardaamadii, dhibaatadii uu damacsanaa, dhaawicii kasoo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Cabudwaaq meesha ay dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Saaka waxaan arkayay dowladda oo sheeganaysa guusha ciidanka Jubbaland ay ka gaareen argagixisada Al-Shabaab dagaal ka dhacay Jubbada Hoose. Waxaan rabaa dadka inaan runta u sheego, ciidanka Daraawiishta Jubbaland guul ay leeyihiin maanta wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe inay sheegato, dadkuna looga dhigo guulay ciidanka Xasan Sheekh ay gaareen, suurtagal maaha, mana aqbalayno. Caddaynta dadka ayaa la wadaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla imo. Sidoo kale waxaan isdul taagayaa shirka qurba joogta. Maxaa loogu qaban waayey Soomaaliya? Sidee ku dhacday in wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha shir qurba joog ay Qatar u tagaan? Maxaa dhacay? Miyaanan la awoodin in lacagta lagu bixinayo shirkaas la keeno magaalada Muqdisho? Mase fashil amniyaa jiro, dadkiibaa diiday inay isku aaminaan xukuumadda Xamsa? Waxaan rabaa dadku inay xaqiiqda ogaadaan. Warbixin xiisa oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyay xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Intaanan u gudagelin arrintii Cabudwaaq, saaka su-aalaha dul hoganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan marka hore ka bilaabo maxaa ka dhacay Jubbada Hoose. Argagixisada Al-Shabaab dagaalkii saaka ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay kusoo qaadeen, dharbaaxada ay kala kulmeen iyo sheegashada dowladda. Horta ciidanka saaka Shabaab jebiyey ciidanka ay yihiin ummaddana way arki karaan, annagana waan ognahay. Wax ay shaqo ku leedahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankooda ma jiro. Ciidanka Jubbaland saaka iyaga hawsha fuliyey. Warbixin kooban guushii ciidanka Jubbaland ayaan idinku duwayaa, aynu wada daawan. Ciidankii Daraawiishta Jubbaland maanta waa cibaadaysteen. Argagixisadii Al-Shabaab maydadkoodii ayay ku dul dhaantaynayaan.
Ciidankaygo badhna waad ceegsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideena rabay.
Maanta maxaa ka dhacay Buulo Xaaji iyo Harboole oo Jubbada Hoose hoostaga? Waxaan idinla wadaagi doonaa khasaarihii ugu ballaarnaa ee argagixisada Al-Shabaab halkaasi ka gaaray iyo guusha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay halkaa kasoo hooyeen baan mid mid u dul istaagi doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso hadduu Alla idmo. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarumo ciidan oo ciidanka Jubbaland ay ku sugnaayeen. Halkaa argagixisadu saaka waxay filaysay in ay ku laydo ciidankii Daraawiishta Jubbaland. Waxay qorsheeyeen dagaal ay maalmahan qabanqaabinayeen, hase yeeshee inta xog laga hayay oo ballaarnayd ayaa halkaasi lagu sugayey. Kadibna ciidankii Daraawiishta Jubbaland oo heegan ku jira ayay dhexda u galeen kooxdii argagixisada Al-Shabaab. Hubkii waa laga reebtay, meydadka yaalla goobtii lagu dagaalamay aqligaaga diidaya. Halkaanaan soo dhigi lahaa mooyaane, Facebooka pageka ayaan loo ogolayn in meydad lasoo dhigo, laakiin qof walbaba Telegramka ayuu ka daawan karaa meydadka argagixisada Al-Shabaab. Ciidankii Daraawiishta markay adkaadeen, meydadkiibay intay soo safeen waxay ku dul aweynayaan meydadkii argagixisada Al-Shabaab. Daraawiishta Jubbaland oo dhaantaynaya meydadkii Shabaab oo dhulka yaalla iyo hubkii ay ka qabsadeenba waxaa ku indha daraandaray shacabka Soomaaliyeed oo ku faraxsan maanta guusha ciidanka Daraawiishta Jubbaland.
Ciidankaygo badhna waad ceegsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad bateen, ciidankaygo waad ku ciideen.
Ciidanka sidaa u dhaantaynaya waa ciidankii Daraawiishta Jubbaland. Guushana ciidanka Daraawiishta ayaa ka gaaray argagixisada Al-Shabaab. Waxaan leeyahay marka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir madaxana furan iga gaarsiiya, guul iyo libin aadan adigu lahayn ma sheegan kartid. Ciidanka saaka guusha keenay ee argagixisada eeyaha naarta meydadkooda ku dul dhaantaynaya waa ciidankii Jubbaland. Waa marag madoonto, markhaatida waa qof walba oo Soomaaliyeed baa indhihiisa ku arkaya. Wax maanta ummadda Soomaaliyeed laga qari karana ma aha, waana u wada jeednaa xaaladda muuqata. Marka libin aadan adigu lahayn sheegashadeeda meel fog kulama gaarayso. Waayahay, aan usoo laabto. Maanta ballantu waxay ahayd inuu madaxweynuhu natiijo ka keeno shirkii Cabudwaaq, uu beeshii halkaa deganayd uu ku qanciyo in hubkaasi gacanta dowladda lagu soo wareejiyo. Haddaan xitaa lagu soo wareejinayn, waa in ugu yaraan uun sawir laga keenaa oo lagu qanciyaa beesha caalamka. Laakiin saaka 22 bisha toddobaad 2024 wax natiijo ah oo la hayo ma laha. War Mareexaano, Xasan Sheekh maxaasaan ugu gasheen? War Xasan Sheekh maxaasaan ugu ceebayseen? Odagu saaka teleefoonkii waa qaban laayahay, murugada uu ku jiro ma malaysan karta. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo muuqan waayey sheekhii caanka ahaa, Allah u naxariistee, culimadii Soomaaliyeed oo idinna ay u wada tacsiyeeyeen. Xasan Sheekh xitaa duugtii sheekhaasi waa kasoo qaybgeli waayey. Bal fiiri marka meeshay odaygu ka marayso. Arag odaga, murugaad ku rideen Mareexaano, odagii murugaad ku rideen. Odagu maa harsado, xaaladdu waa ku xun tahay. Saaka su'aalo ayaa hor yaalla. Haddii su'aalahaas uu maanta ilaa 22-ka bisha caawa 12-ka uu ka soo jawaabi waayo, waxaa la soo bandhigi doonaa, beesha caalamku ay bannaanka keeni doontaa raggii arrintaasi kulugta lahaa. Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna. Mareexaan markuu iska diiday haba yaraatee garab istaagga dowladda dhexe, markay diideen in ay xitaa igu sawir keenaan Mareexaan, waxaa laga waayey, war walaalayaal, xitaa madaxweynihii sawir uu beesha caalamka ku qanciya xataa keena, nag waa laga diiday. Wax ay ogol yihiin reerkan Cabud Waaq degan maba jirto. Odagu marka gabalkiisiyaa dhacay. Saaka waxaa hor yaalla marka murugo. Wixii kusoo kordhaa kolley jadwalka maanta 22-ka bisha toddobaad ayaad uga boga doontaan, maadaama barnaamijyadu ay aada u badan yihiin oo ay fara badan yihiin oo aan si isdaba jooga halkan usoo dhigo. Marka isla maanta 22-ka bisha toddobaad jadwalkayga ayaad kula socon doontaan wixii kusoo kordhaa arrinta xaalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Anigu tooshkaygu halkaas ayuu saaran yahay. Channelka hadduusan subscribe ku saarnayna ma daawo karaysid. Sidaa darteed channelka kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Waa la kala shakiyey shirkii qurba joogta ee uu Xasan Sheekh doonayay in uu isku ammaano inuu ku qabto magaalada Muqdisho waa qabsoomi waayey. Shirkii waa la diiday in caasimadda lagu qabto. Qurba joogtu waxay yidhaahdeen maya, ma madaxweyne hubka ganacsanaya miyaa loogu tegi karaa magaalada Muqdisho? Ma madaxweyne Cabud waa hub sharci darro ah oo weliba shaamshuutaro lagu toogto siyaasiyiinta diyaarsaday miyaa maanta qurba joogtu intay aaminaan Muqdisho ku qaban karaan? Waad aragteen, qurba joogtu waxay yidhahdeen annagu Muqdisho iskuma aamini karno intuu joogo Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteed waxaanu ku dhiganaynaa Qatar. Marka ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda ayaa waxay sawirro kusoo gelayaan Qatar iyagoo le shirkii qurba joogtaan ka qayb galaynaa, ka qayb galaynaa. Alla ilaha, ceebtu hadday dhacdo waa noocan oo kale, waana mid muuqata. Marka waxaan leeyahay guuldaradan idinku dhacday mid la soo koobi karo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo idinna way ii wada jeedaan. Muhiimaddu waa in aynu dhahnaa Xasan waa fashalmay. Wax kaloo meesha yaalla haba yaraatay ma laha. Ama qol isku soo xir ama teleefonada Xasan Sheikhow danso. Inaad fashilantay dadka Soomaaliyeed markhaati ma doonto weeye, ummadduna markhaati bay ka tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.